Welcome to Tog Wajaale City, the place of commercial hub and intricate of Red Sea.
Halkani oo ah magaalo xuduudeeda degmada Togwajaale ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaa maanta ku kulmay mas-uuliyiin ka socday urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii laysaga kaashan lahaa ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka biyaha ee dowladda federaalka Itoobiya ayaana si wadajira faahfaahin uga bixiyey ujeedka kulankani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dowladda Somaliland oo ay halkan ka socdaan wasiirro fara badan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaannu maanta halkan ku kulanno wasiirro dowladaha IGAD ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaaladan Wajaale iyo xuduudda Itoobiya. Waxaannu arkaynaa in aan arrin harumar. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Xidhiidh fara badan baan leenahay. Hase haatee waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horraysa wasiirkan, maxaanku idhaahdayey, biyaha, in maxaanku idhaahdayey biyaha xadka Itoobiya iyo Somaliland aan leenahay in aynu aad iyo aad ugu badinno. Annaku dhul badan baan biyaha ku leenahay riigag laga qodo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa arrintaa xadadka ku ballaadhisaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dowladaha IGAD ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan farriin aan naga sidaan oo la odhanayo Somaliland waxaan u baahannahay inaynu ballaadhinno isu socodka, iskaashiga, wada shaqaynta xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha iyo xagga maxaanku dhahdaye aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno. Dowladda Itoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horreeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada, isu socodka dhaqaalaha, wada shaqaynta maxaanku dhahdayey xadka danuunta xadka iskaga gudubta waanu iska ilaa waanu ka wada shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa. Dowladda Somaliland waa dowlad mabaadi'deeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay maxaanku dhahdayey ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada.
Today in Tog Wajaale, from Ethiopia, from Uganda, from South Sudan, from Djibouti. The last one day we have been in Jigjiga to discuss on issue of water utilization. That we say GAFA. GAFA is groundwater access facility, which is meant for borderland people, how we can make their life better. So when we are here, the intention is to see what Tog Wajaale looks like, because as the Federal Ministry of Water and Energy, we are building water.
Qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha. Ka mashruuca ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hogaaminayso IGAD waxuu wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika ka jira dhammaan. Sidaad ogtihiin, iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya wax adduunka caanka ah uu yahay oo kan hadda aan ka hadlaynay biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa, haddana magaalada Togwajaale waxay helaysaa dhowaan biyo aan filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Itoobiya ahaan laga hirgelinayo. Biyahaasi waa biyo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka ku nool Togwajaale dhinacay doona ha joogaan. Marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ee ground ee dhulka ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisu waxaa la rabaa inuu sii xoojiyo arrintaa oo biyahaasi ay noqdaan biyo bulshooyinkan isku midkaa ee dhan walba jooga ay si isku mid uga faa'iidaystaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.